Annagu waan iska dalxiisaynay, Xamar Weynaan soo marnay, dhinaca baadiyaha imaanay. Waxaan ugu talagalnay dadka inay arkaan waddankan waddan qurxoon inuu yahay, annaga aan leenahay inaan ilaashana laga rabo, si kasta ugu noolaan karno. Barbakinatis magacaaga? Axmed Barsho Yaasir Allah anigana.
Previously on Touring Somalia.
Asalaamu calaykum baba. Haddaan waxaan weydiiyey, waxaan dhahay xadaaradda aan rabo. Marka wuxuu dhahay aniga dad iga ehelsanaa joogo, waa liiga ehelsan. Wacalaykum salaam. Waa liiga ehelsan yuu dhahay, dad iga habboonaa jiruu dhahay. Marka intaas waa adag tahay zamankan in la helo. Dadkii hore keliya ku dambaysaa, macnaha inuu qofka dhaho, qof kale u ogolaado qofkaana iga habboon u dhaho.
Kaas Waxaa ka mid ah nin in adeerkaada ama walaalkaaga hadduu inta degan yahay, hebelaan rabaa kaas ma aqaan ku leeyahay, waqtigii xumaatay.
Waqtiga xumaad, saas waay.
Aniga adiga isla jooga waa kala shakiyaan.
Saas waay, saas waay. Wax loogu talagalo waa Ilaahay Soomaali qulubtaas isu celiyo, qulubtooda Allah isu furo. Annagana dad ma aragtay sidaan hore isu jecleen iyo ka badan inaan isu jecel lahaa aanu ka dhigo.
Jidaan soconaa waxaan dhacaynay sad Allah naguma daro.
Aamiin, aamiin.
Fi hulba fardhis sidkeen sidkeen Allah kuma daro.
Aamiin, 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 insha Allah. Aad mahadsan tahay. Maanta ani adaa waxaa baranaysaa, waxaa dhehaysa waay Somalia is full of history, mogta. So whenever you touch meesha taabatid taariikh waa. Marka I'm glad that you are. Asalaamu calaykum. Okay, isku darsan karaa mar kulli mashmash ku jirmiya ay kan laba haddaan ka qaato, kan afar, laba sambuuse, kan qumbo imano. Mashmash intaan dhan nus dollar aan ku adeeganay. Marka intaan sii soconno dalxiiska aan ku jirno maanta, wixii aan sii cuni lahayn waa wadanaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka qarsoon runtii oo qofku ku dalxiisi karo lacag yar isagoo wato. Nimcooyinka waddanka yaalay ka mid tahay. Abaab nus dollar imano intaan. Ha ha ha, laba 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 aan ka qaatay miya? Nafaqan ka tag miya? Ma ku dari karaa? Waxaa lii xasuusiyey inaan nafaqa ka tagay, marka laba xaba nafaqaan kusii darsaday. Aadaa umahadsan tahay, ammaanaday ka mid tahay. Hal bacna waa isiinay. Thank you, jazaak Allah. Marfiir waa tuur laakiin igu hubi. Waxay ka mid tahay ilbaxnimada weli ku dambaysa Xamarweyne iyo ammaanada iyo kalsoonida dadka ay ku qabaan. Lacagtii waa tuuray, waxaa la lahay dhib male haddaa mar tuurtay, adaa ka mas-uula, waa fasaxan tahay. Aadaa umahadsan baaba, maalin wanaagsan. Towerkaasaa ujeed dadka badan inaysan ogeyn laga yaabaa. Burburkii ka hor Soomaaliya waxay lahayd elevator wax lama wiishu lahaa hoteelka. Maadaama wiishka meesha uu maro shub uu yahay, waxaa ka haray dhismahaas taagan keliya ka haray. Hotel Shabeellena waa hoteelada laba iyo saddex xilliga Talyaaniga la dhisay, kadibna wasaaradda dalxiiska lagu soo wareejiyey, hantida wasaaradda dalxiiska lagu wareejiyey ayuu ka mid yahay. Marka ila arka dhismahaas, dadka badi waa ay yaqaanaan, waa dhismo taariikhi ah, baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya ee loo dhiso. Dabcan isna waxaa ka haray dhismihii udubdhexaadka u ahaa baarlamaanka ayaa ka haray. Waxaana aad runtii ka mid ah dadka aad ugu ololeeyo in dhismahan la badbaadiyo, sidiisa lagu dhaafo, noo noqdo meel taariikh ah, marjacna u noqdo dhibaatooyinkaan isu geysanay, meel astaan u ah dadka dalxiisayaashana u yimaadaan inay booqdaan, ay runtii taariikhdan wax ka ogaadaan, mustaqbalkana qoraal laga samayn doono, meeshana lagu dhejin doono hadduu Ilaahay idmo. Marka aan wada ilaashanno, innagaa iska leh, si taariikhdeena aysan u burburin. Ila dalxiis. Dabcan Soomaaliya sidaa la socotaan waxay ka mid noqotay hay-adda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay. Juhdi badanaa la geliyey. Roolkii aniga aan ku lahaa ka khabiir ahaan arrimaha dalxiiska waqtiga aan geliyey, Runtii qofka keliya ila fahmay waxa aan ka hadlayay iyo dalxiiska qiimaha uu leeyahay ayuu ahaa marxuumka, Allah u naxariisto. Qofka haddii taariikh ahaan uu u yimaado, uu soo booqdo, aan rabno inuu wax ka ogaado marxuumka magaca loogu magac daray keliya ma aheen duqa magaalada Muqdisho ee wuxuu ahaa dhiirigeliyaha dalxiiska, aragti fogna ka lahaa quruxda iyo bilicda iyo horumarka Soomaaliya. Marka saameyn weyn runtii ayay ugu leedahay qof kastoo Soomaaliya oo dareemi kara ama aqoon u lahna saameyn ayay runtii ku leedahay. Marka magaciisa ha jiro, ha waaraan leenahay saaxiibkay. Dalxiiska iyo duqa magaalada Muqdishona runtii waxaan dadka inay soo booqdaan, ay arkaan, ay ma aragtay, at least haddii meeshan qofku u yimaado magacan uu arko, inuu qulwalayaal u aqrin karo, u ducayn karo, u dhihi karo marxuumka ma aragtay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Aan u wada duceyno. Dalxiiskana ayaan sii wadanayna. Dabcan taariikh iyo xadaarad iyo fan iyo kulli waa isku wada jiraan. Ila dalxiis magaalada dhinaceeda kale dan. Soo gaarnay xaafadda caanka Towfiiq ama magacii hore fi aakhira ahayd, sarihii Towfiiq aan dhex joognaa. Dabcan weli jimcaan ku jirnaa. Magaalada aad ay u degan tahay, jawigu waa degan yahay, dadka salaada isu diyaarinayaan. Sarahan waa sare oo dadkii yaqaana yaqaano, taariikhi ah.